Salaamullah, soo dhawaada. Saluu cala annabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay dhacdo lamid ah dhacdadii ninkii dilaagii Haashim ahaa ee waxaa weeye ee afarta hablood qashay ee dalka Kenya, weliba caasimadda Nairobi. Maalmahan dambena ee waxaa weeye kiiskiisa uu taagnaa aada ogeydeen. Kiiskaas kiis lamid ah ayaa dalka Maraykanka ka dhacay, balse falilaahi alxamd, yacni gabadhii arrintaasi ee waxaa weeye lala damacsanaa in uu ninkaasi markaasi inuu ku sameeyo oo weliba inuu u qala, yani u qashan rabay sidii Haashim uu gabdhihii kale uu u qashay dalka Kenya ee caasimadda Nairobi uu u qashay camal inuu u qashan rabay, way ka badbaadaa la yidhi. Laakiin qisadan oo dhammaystiranaa rabaa, muuqaal dhammaystiran oo weliba ku saabsan cibro qaadasho gabdhaha intay wiilasha iska bartaan online-ka, intay iska bartaan meelaha kale, intay weliba iska bartaan meelaha qaar oo waxaa weye yani munaasabka aana ahayn, intay isku bartaan kadibna isku dhiibayaan, in yacni be careful ay noqdaan. Qiso ku saabsan ayaa rabaa inaan kula wadaago, iyo weliba dhacdadan siday u dhacday, goobtay ka dhacday, iyo weliba gabadhan iyada ah sida yacni ay ku badbaaday, dirqiga ay ku badbaaday, iyo kolley ma aqaano ee sadaqaa gabadhaasi ku waajibtay. Bal muuqaalkan ila daawa, hana argagixin ayaan kuley muuqaalkan intaa ila daawanaysa.
Arrintii Haashim camala waxaa ka dhacday New York. And long history make short, be careful. Dadka qaar online-ka ka baryaysiin, aaminaysiin, ama qudbasiro ama meelahaas baasboor inaa aragtiin, ciddiin ugu soo cararaysiin, hadhown wixii igu dhaco idinka leewaay. Haashim waa lanaa jiraan. Waxaa dhacday xariif meeshan iyo xariifad meeshan way isbarteen, way ishukaansanayeen in muddo eh, and then way kulmeen. Adiga they vibing, going out, maqaayaddaa la tagay, waa lasoo cuntiyey, waa lasoo baashaalay, way iska kala heleen. Qoftii late night ay tagtay sheekada, ani waa hooyaa, waa inuu mar kale ah, waa la kala tagay. Xariifkii qofta text message soo dirano, "My roommate is not home and I locked up my keys in the house." Furiya oo baabuurka, furiya oo gurigaaga xiran, ninkaas la deganayna wuu maqan yahay. Qoftii mi imaan karaa xaafadda intuu ninkaa imaanaya? Xaafadda miska sii baashaali karaa? Haa, soo imaaw. Ninkaa uu soo baxay, gabadha xaafadeeda u tagay, baashaal, sheeko kaala arag, iska baashaal, iska boodbooda. Gabadhii late night ay tagtay, calashaa waxay taaganta, waa daalanani, ani waa jiifana. Qolkeeda iska gashay, iska sii baashaal. Hadhow markii la yiraahdo maxaa la hadhow markuu roommate-kaaga imaado, iga kici, gurigaaga xiraa, iska sii baashaal, waa inuu saas, habeen wanaagsan, good night. Ninkii waxyar ka bacda markay gabadha jiifato, late night ay tagtay sheekada, albaabka uu soo gargaraxay. Ee batrigaaga dhacooye, charger makuu yaalaa? Haa, charger uu yaalaaye. Alxaq min sadaq, charger-ka ka fiiri jikada. Ninka jikaduu tagay, charger-kuu soo helay. Calashaan haddan wuxuu la imaada sheeke eh, charger-ka ma shaqaynayo qoftiye, ee batriginu igu dhacooyaye, qolka ma laga yaaba inuu charger kugu jiro? Naagtu way shakisay, charger-ka cusbaa uu shaqaynaya, ma sheekadan igu bilaabo. Booliiska ugu waxda bano markuu albaabka soo gargaraacay oo dhaa qolka charger-da ku jiro isii aa kusii charger garaysa, kama shaqaynaya. Naagta booliiska wacday, booliiska imaaday, albaabka asaaba ka furo. Markuu albaabka ka furo, qof kale u maleeyay, waa la qabto, waa la xiray. Booliiskii waxaa dhacday inay gabadh gurigu gargaraacaan, bal arrin la yaab lahaa aragnay, bal ka soo baxa guriga, bal fiiri. Markii guriga la soo baxa, guriga dhan, daashka dhan waxaa ku gogolan baco, kuraastii, derbiyadii, waxyaabo kale, midiyaalka shaqaliinka, maqasaska, sharootada wax lagu tolo, waxyaabo badan. Adiga ninkan wuxuu kur sameyn raba yaa og. Gabadhii waa yaabtay, macquulee la naqaweys. Ninkay shukaansanaysa, ninkay aamintay, ninkay guriga soo gelisay, ninka charger-ka raadiyahay a wuxuu rabay fursad ay hal mar le banaanka ugu soo baxdo, kow uu ugu siiyo. Imagine imise aamintay daday online isku barteen ama club-yo ama meel ama meelshiisa ama baari meelahaas joogaan. You can't trust nobody. Isku badnaada dadow. Ninka odaga calaa kulli xaal xabsiyaa loo taxaabay, gabadhiina saasay ku badbaaday. Always meesha marka meel markaa aadaysiin, sababta loo dhahay gabadha muslimadda qof aana weysada ka jibin inuu la socdo waay, qof muxramkeeda ina meel isu raac. Nin rag hadda walaalka ahayn, aabba ahayn, adeerka ahayn, wiilkaaga ahayn, meelaa iskugu raacin saaxiib. Meesha aadaysidne, haddii aa shukaansi aadaysid ama gurigaaga lagugu imaado ama meel public-ga adig lagaaga jeedo, dadkaaga kaaga jeedaan, shukaansi u aada. Nimanka naagaha hadda waxaa bilaabeen camal independent yahay, waa noolaa, ganacsi ay socdo, keliya gurigo qofkaana waa ku invite gareya, iska baashaali kara. Walaa nin ajnabi kaa ah baahee gurigu ku invite garey doontaa, tii kugu dhacdo adiga le ka shalay doonto.
Qisadan horto inta ugu badan waa cibro qaadasho.
Inta ka soo harto, yani waxaa weeye waa qiso dhacday oo kolley wiilkan hadeertaan uu inoo sheegayo, oo in badanna yani waxaa weeye uu doonayo in uu gabdhaha ku waaniyo. Horta qisadan wiilka siduu hadda inoo sheegay, warkaas asagaa noo soo koobay. Never trust no, yani waxaa weye anybody. Weligaa qof aadan hubin weligaa ha yani waxaa weeye dusha ha ka saaran aaminaad oo ha dhihin yani waxaa weye waa ku aaminay. Waa runtii, maalmahan dambe gabdhaha waxay dhahaan independent aan nahay, ee ana qofna yani maanta aan u baahanahay ma jirto, yani saan doonaan sameynaya, qof tala yani waxaa weye maanta asaga xaggiisa aan ka doonaya ma jirto. Yani waalidka intii laga soo dheeraado, meelo kale la tago, qurbaha la joogo ayaa wixii la doona la sameeya. Marka horto qisada isku soo koobo waxay ku saabsan tahay, waxay tahay gabdhaha online-ka misena yacni qof maanta intay hal mar kulmeen oo xitaa backgroundkiisa, familigiisa yani aysan garanaynin, oo hal mar intay kulmaan oo keliya ay kadibna yani waxaa weeye ay aaminayaan, ha joojiyaan ayay gebi ahaan horta sheekada ku saabsan tahay. Bal ka waran hadda gabadha ayada ah, horta sadaqaa ku waajibtay gabadha miskiinta ah ee haddeertan qisadeeda aad maqlayseen, sadaqaa ku waajibtay New York. Yani kulley qisadan maalin dhaweyd qoraal baan arkayay aad u dheer laga soo qoray, laakiin yani ma sii saarin muxuu aha focuska ugu sii badan. Waan arkayay qoraalka, yani waxaa weeye in wargeysyada qaar ka mid ah ee New York ka soo baxay in lagu soo qorayay, ee weliba lalahaa yani waxaa weeye qisada waxay yani link la leedahay ninkii Haashim Dhaqane Maxamed ahaa ee weliba saddexda hablood ee waxaa weeye ee isdhaleen ku dilay magaalada Nairobi, iyo gabar isaga haasaabo kala dhexeeyey, gabadhii Deeqa Cabdinuur Dhaqane ee gabadhii Deeqa Cabdinuur ahayd oo aad taqaaneen, Deeqa Cabdinuur Qorane gabadhii ahayd ayadna aad taqaaneen, ninkii yacni dilay ayay link la leedahay, yani waxaa weye lagu soo qoray. Anyway, horto gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siduu walaalkan idinoo sheegaybu, horta waxaad samaysaan bal Ilaahay horta marka hore waxaad ogaataan meeluhu idiin jideeyey. Haddii aad ka leexataan, intanoo kale idinku dhaceyso. Haddii aad ka leexataan oo aad dhahdaan waxaan istaagaynaa Ilaahay tuu noo jiday maan tukalaan qaadan aad dhahdiin, adinkaa cirka roob ku og. Adinkaa waxaad samaysateen qof walbo your own will ayuu qof walba macnaha rabaa inuu ku dhaqaaqo. Marka xor ma tihid. Yani waxaa weeye adiga waxaad xasuusataa inuu Ilaahay ku uuntay. Sababta laguu uuntayna wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Wax xaggaasi ka sii dheer oo shareecada yani waxaa weye maanta khilaafsan haddaad ku dhaqaaqdana, waxaad leedahay yani consequence-ka misena yani waxaa weye dhibaatooyinka hadhowti aad kala kulmayso ayaa caqabadeeda hadhow ay leedahay. Ha dhihin yaa laytanii, maxay tan maanta iisoo gaarta, ha dhihin. Ee waxaad ka fikirtaa marka hore tallaabadaa qaadayso xaggee ku qaaday, xaggee ku samaysay. Gabdhaha maalmahan dambe waan ognahay iyo wiilasha kulley, anaga dhalinyar baan iskan, ani xitaa igu daro haddaa rabtaane. Waxaan ognahay maanta inaan nahay dad yani waxaa weye wax xataa magac yani waxaa weye in luuqado qalaad outing waxyaala iyo balaajin loogu yeeraa maalmahan dambe, oo aan yani la baxnay in maanta aan samaynayno banaanka in la tago, yani waxaa weye hanging around, oo banaanka intii laiska soo wareego, qof yacni maanta waalidkiisii aysan ku ogeen qof kale. Xitaa heer waxaan gaarnay, wax kale iska dhaafe, in boyfriend iyo girlfriend qaacidadii ahayd ee waxaa weeye ay aaminsanaayeen gaalada, ideologygaas intaan soo guurinay ayaa waxaan la imaanay waxaa weeye waxaan kusoo darnay in dadkii gabdhihii islaamka ahaa iyo wiilashii islaamka ahaayeen ayaa maanta isticmaalayaan in gabdhaha caanka intay kasoo tagaan Muqdisho iyo meel kale intay ka yimaadaan, Nairobi la yimaado, Kambaala la tago, meelaha la tago, yani wiilal intii loo tago fadhigooda loogu tago ayaa macnaha hoteela lala jiifanaya. Kadib waxaa dhacaysa gabdhaha iyaka ah hadhowtii waxaysan filanayn ayaa ku dhacay. Marka waxaan idin leeyahay talo gaaban oo aan siinayo waxay tahay tu walaalkeen haddeertaa uu idin siiyey: weligaa iyo Allaha waxaad ka taxadirtaa wuxuu Ilaahay kuu jideeyey inaad macnaha ku dul socoto, oo waadiyadu yani waxaa weye Ilaahay ku dhahay halkan mar uu ku dhahay inaad marto, meesha ka leexa lagu dhahay inaad ka leexato. Waxaad ka taxadirtaase inaad adiga noqoto qof mu'min haddana inuu noqdo jecel, haddana yani waxaa weye dunuubta mar walba yani xaggooda jeclaanaya. Waxaad noqotaa mu'min khaalis ah oo Ilaahay ku xiran. Dunuub way kaa dhici karaan, yes, laakiin haddii dunuubta kaa dhacayaan yaysan noqonin dunuub yani waxaa weye aad ku taamayso, aad ku faanayso, heer aad gaarto in dunuubta yani waxaa weye qalbiga yani waxaa weye qalbigaaga ay madoowaan. Muuqaalkan kusoo ameeraya, muuqaalada xiga intaan kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.